New Gabiley oo kamida dugsiyada gobolka Gabiley ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey xidhitaanka dugsigaasi sanad dugsiyeedka, iyadoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, maamulka waxbarashada, uqaal iyo waxgarad kale. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga New Gabiley ee magaalada Gabiley oo ka waramay marxaladihii uu dugsigani soo maray.
Jaayisada qaadan doonta waxa weeyaan 70 arday weeyaan. Fasal kasta waxaanu ka siin doonaa 15-ka arday afar arday, 15-ka fasal afar arday baa ka qaadan doona jaayisadda, oo saddex arday oo kaalinta koowaad fasalkaas u galay iyo hal arday oo akhlaaqda. Waxaa kaloo aanu jaayisadda siin doonaa arday ka mid a ardaydii eedhabkii baxay qaar ka mid a iyo arday kale oo ka mid a xubno firfircoon oo dugsiga howlo u qabtay, oo aanaan dheeldheel u hadlaynin, oo aan adkaynayo inuu baahiyaha dugsiga New Gabiley sida dayrku ugu muhiimsan oo dayrku ugu muhiimsan yahay iskuulkani 20-ka sannadood, 17-ka sannadood ee uu dhisnaa dayr ma haysto. Sanay baan loo ku celcelinayaa maamul ahaan, anigoo ku hadlaya afka dugsiga New Gabiley, anigoo ku hadlaya afka ardayda iyo macallimiintaba ku hadlaya, afka bulshaweynta ku hadlaya, waxaan leeyahay iskuulkaa dayrkiisu waa muhiim. Iskuulkaa dayrkiisa qayladhaan badan ha loo diro, dowladduna ha xuduudayso, ilaa wasaarad ilaa dowlad ilaa arrimaha guduhu ha isla kaashadaan, iskuulka ha la xuduudeeyo, dayrna ha loo dhiso. Mid waa taa.
Oo afka guddiga ku hadlaya, iskuulkeenu walaala wuu baaba'ay. Inagu waalidkii baynu nahay. Sida runta ah, raggu waxba kama raggu dadka iminka carruurta waxba kama oga, dumar uunbaa daba socda had iyo jeeraale. Ama 24-ka saacadood waan imaadaa walaal, 24-ka saac waan imaadaa. Dugsigeenu wuu dhib qabaa, wuu baaba'ay, wuu dumay, wax daryeel buu u baahan yahay, wax la mid ihina ma jirto.
Maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole, gudoomiyaha waxbarashada gobolka iyo mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna soo dhoweeyey.
Ha idin taam yeelo macallimiinta iyo maamulka dugsigana. Waxaan leeyahay kaalinta aad haysaan Allaha idin sakhiree ka sii kordhiya ayaan idin leeyahay. Aynu gacmaha isqabsanno, aynu horumarka dalka iyo ubadka iyo iskuullada iyo danta guud aan ka wada shaqayna, innagoo isku mida oo isdaadahaysanayno, gacmaha ishaysana. Haddaynaan innagu isku tashanna, halkan sare waxba inooga soo degi maayaan. Wuxuu yidhi abwaankii weynaa, Allah u naxariisto, Cabdillaahi Suldaan Timacadde: "Macaluul wax kaagama taraan maa laguu guray, magaabada hashaadaa ka roon," buu yidhi, maydhanaan kale.
Waa lagu guray.
Talagalay maayarkayaga iyo golahayaga deegaankuba in arday kasta oo ka mid ah ardayda iskuullada bilaadeerkaa dhigata uu soo qaato ama hal jaajuura ama laba midoo jaajuura.
Dayr waa kow. Iskuulkan wuxuu u baahan yahay in akhlaaqdiisa la dhiso, waa laba. Iskuulkan wuxuu u baahan yahay in ardaydiisu bilic yeelato. Intaaba way wada leeyihiin, laakiin maxaynu wada baahannahay? Waxaynu u baahannahay iskuulka, waxaynu uga baahannahay, waxaynu u gelinaynaa tacabkani, waxaynu u gelinaynaa ina inooga soo baxdo arday qiimali.
Geesta kalena macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada kala duwan ee gobolka Gabiley ayaa tababar ballaadhan loogu qabtay guud ahaanba magaaladaasi Gabiley, waxaana tababarkaasi maalgelisay hay'adda UNDP, waxaana fulisay hay'adda IRAD, waxaana door ku lahayd wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Rudwaan Maxamed Ibraahim, agaasimaha fulinta hay'adda IRAD, iyo Tacsiir Maxamed Omar, madaxa tababarada hay'addaasi IRAD, oo dhammaantoodba soo dhoweeyey tababarkani ay qaateen macallimiintu.
Tababaryaanaan odhanin, waa workshop ama seminaarkan ama tababarkan saabsan school related gender based violence ama xadgudubyada.
Waa.
Seminaarkan ama tababarkan aan iskugu nimid waa mid ku saabsan school related gender based violence ama xadgudubyada ka dhanka ah haweenka ee inta badan ka dhaca iskuullada. Macallimiintuna waa inta badan labeentii bulshada, waa qayb ka mida bulshada oo u gudbin karta ama waxay soo jeediso bulshada inta badan ay qaadanayso, awood bulsheedna ama awood ku dhex leh bulshada.
Tababaryaanan odhanin, waa workshop amba aqoon isweydaarsi. Waayo macallimiinta waxaad tihiin dadkii bulshada aqoonta u xambaarsanaa ee soo saarayay jiilka beritoole inoo soo kacaya. Bulsho walibana waxay ka hormartaa mar walba dadka u soo kacaya aqoonta ay leeyihiin iyo habdhaqankooda. Waxaan aaminsanahay, rumaysanahayna, haddii lagu dadaalo dhalinyarada soo kacaysa oo si wanaagsan loo barbaariyo oo laga ilaaliyo wax kasta oo Dhaawac ku keenaya mustaqbalkooda, inaynu heli doono bulsho fayow oo horumar gaadhsiin karta waddankeena iyo dhammaanba bulshooyinka nagu xeeranba.
Saxbi wasalam wabacd. Magacay waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaan ka socdaa iskuulka New Gabiley. Waxaan kasoo qayb galay waxa weeyaan fursadan qaaliga ah, trainingan ama waxa aqoon isweydaarsigan. Runtii waxa weeyaan wax badan baan ka faa'iidaysanay tacadiga gaar ahaan dumarka loo geysta, in wax badan baan ka doodnay. Taa insha Allahu tacala waxaanu diyaar u nahay inaanu bulshadii ku celino haddii Ilaha yidhaahdo.
Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Reer Gabileyna.